Ciidamada dalka Burkina Faso ayaa xidhay madaxweynihii dalkaasi Master Roch Kabore iyo qaar ka mid ah saraakiishiisii ugu dhoweyd, sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed oo reer galbeed ahi. Askarta ayaa la wareegay aqalkii madaxtooyada ee dalkaasi, iyadoo sidoo kale ciidan soo dhoobay xaruntii warbaahinta ee dalkaasi. Lama xaqiijin ciidanku halka ay ku hayaan madaxweynaha ay afduubteen, ha yeeshee warar laga helayo qaar ka mid a ciidanka ayaa sheegaya in madaxweynaha lagu hayo xero ciidan oo aan ka fogayn madaxtooyada laga soo qabtay. Shalay ilaa habeennimadii xalay waxaa dalkaasi ka dhacaysay rasaas aad u xooggan oo ay ridayeen askarta dalkaasi, iyadoo ay soo baxeen warar sheegayay in la afgembiyey madaxweyne Roch Kabore, balse dowladda ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay warkaasi, iyadoo sheegtay in madaxweynuhu ku sugan yahay goobtiisa shaqada, isla markaana uu ku howlan yahay sidii uu wax uga qaban lahaa xaalka askarta gadoodsan. Ciidanka dalkaasi oo waayahanba guuxoodu jiray ayaa ka gadooday in garab lagu siin waayey dagaalka ay kula jiraan kooxaha Islaamiyiinta ee qabsaday qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi, kooxahaasi oo ay ugu waaweyn yihiin Daacish iyo Alqaacida, iyadoo ciidanka militarigu dalbanayay in la siiyo taageero dheeraada oo ciidan iyo in loo sameeyo daryeel ku filan askarta ku dhaawacanta dagaalka lagula jiro kooxaha jihaadoonka ah, iyo in sidoo kale isbeddel lagu sameeyo hoggaanka dalkaasi. Balse dowladda ayaan waxba ka qaban cabashada ay wadeen ciidanku, iyadoo taasina ay keentay in askartu ka gadoodo, kadibna ay xabaddu ku soo fiddo caasimadda dalkaasi ee Wagadugu. Madaxweynaha maanta la afgembiyey ee Master Roch Kabore ayaa talada dalkaasi qabtay sannadkii 2015-kii, kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen mudaharaadadii lagu diidanaa madaxweynihii muddada dheer soo xukumayay dalkaasi. Inkastoo dadka reer Burkina Faso ay sugayeen isbeddel dhaamakii hore, haddana dalka ayaa qalalaaso lagu hadla galay, waxaana dalka ka bilaabantay afduubyo joogtaa, iyadoo weerarro lagu qaaday goobo badan oo muhiim ah oo dalkaasi ku yaalla, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen weerarkii 15-kii bishan Januari lagu qaaday hoteelka Splendid, kaas oo lagu dilay dad u badnaa reer galbeedkii ku sugnaa halkaasi. Kooxaha Daacish iyo Alqaacida ayaana kor u qaaday weerarradii ay ka geysanayeen dalkaasi, iyadoo dowladduna tahli weyday in ay soo afjarto kooxahan jihaadoonka ah ee dagaalka ka wada dalkaasi. Askartan maanta talada la wareegaysa ayaa qayb ka noqonaya afgembiyo waayahanba Afrika ka socday oo ay wadeen askarta qaaraddu. Horey waxaa dalka Maali u afgembiday askarta dalkaasi, halka sannadkii hore askartu xoog talada kaga qaaday madaxweynihii hore ee dalka Guinea, Master Alpha Conde. Sidoo kale golaha xilgaadhsiinta askarta Suudaan ayaa 15-kii bishii 10aad ee sannadkii galbaday waxay afgembiyeen ra'iisul wasaarihii dadka matalayey ee Master Cabdalla Xamduuk. Qaaradda Afrika ayaa la sheegaa inay tahay qaaradda ugu badan ee askartu xukunka xoog kula wareegto, iyadoo tani ay soo taxneed tan iyo markii gumaysigii caddaa uu qaaradda ka tegey. Dalalka ay sida joogtada uga dhacaan afgembiyadu ayaa waxaa ka mid ah dalka Maali, Muritaaniya, Suudaan iyo Masar. Dalka Suudaan weligii lama soo dooran hal madaxweyne oo keliya, iyadoo dhammaan madaxdu ku timi afgembi. Dalalka reer galbeedka ee taageera dimuqraadiyadda ayaana si weyn uga walaacsan afgembiyada ku soo laabanaya qaaradda Afrika, iyagoo ganaax iyo weliba cunaqabatayn ku soo rogay dalalka askartu afgembiyey sida Suudaan iyo Maali. Lama garanayo tallaabada ay hadda reer galbeedku ka qaadi doonaan askarta marorsatay xukunka dalka Burkina Faso. Burkina Faso waa dal yar oo aan lahayn bad, wuxuuna xornimada ka qaatay dalka Faransiiska sannadkii 1960-kii. Inkastoo uu dalkaasi uu leeyahay khayraad badan oo dhanka macdanta ah, haddana waxaa lagu tiriyaa dalalka ugu saboolsan dalalka dhaca galbeedka qaaradda Afrika.